Sidii baanu ninka gaarigii iga qaaday.
Markaa ma gaarigaagii tagsiga ahaa ayaad wadateed gacantaada ku wadatay buu kaa qaaday?
Haa, gaarigii tagsiga ayaan watay, ninkaas xoog buu ku qaaday.
Haddii aad maqli jirtay sirdoonka leexsan ayaa qof ka afduubtay magaalada Hargeysa, markan waxaan kuu hayaa arrin kale oo naxdin badan. Waa Ciise Cabdi Cali oo ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata tagaasida dhaweeyaha loo yaqaano. Waxa uu caawa dil ula badheedhay mid ka mida sirdoonka leexsan. Rasaas Alle Ciise ka badbaadiyey ayuu ku furay isagoo bulshadu wada arkayso. Intaasi uun ma aha ee caawa waxaa sirdoonka leexsan u afduuban gaadhigii Ciise oo uu qasab kaga furtay. Waa kan Ciise Cabdi Cali oo ila soo xidhiidhay, waxaannu iiga warramay sida wax ugu dhaceen.
Xamse Kiyow, maanta mar dhawey toole fidkii anigoo taagan xaqa suuqa dhexdiisa ayaa waa nin magaranaysaa gaadhi shiciba wata oo caadiya ayaa isoo ag istaagay. Markii uu isoo ag istaagay wuxuu guri, "Maxaad meesha ka qabanaysaa suuqa bartankiisii?" Markaa dabeetana wuu soo degay. "Maxaa dhacay?" markaan ku yidhina, qoryuu igala booday. Markii aan dhulka usoo degayna xabad buu i cabaystay. Markaas dabeetana xabaddii igu riday ninkii. Aduu gaadhigayga dul martay, xabaddii Ilaahay way ka badbaadiyey. Dadkii suuqiyo wixii baa kusoo xoomay, kusoo yaacay. Markii dabeetana aan meeshii ka baxsaday, shaarkii wixii aan xidhnaa waan fanaanad baan xidhnaa, fanaanadii waan iska bixiyey. Dabeetana adigu gaadhigii asagaa sidii ku kaxaystay, sidii baanu ninka gaadhigii igaga qaaday.
Markaa ma gaarigaagii tagsiga ahaa ayaad wadateed gacantaada ku wadatay buu kaa qaaday?
Haa, gaadhigayga tagsiga ayaan watay, ninkaas xoog buu ku qaaday. Markii dambe aan shicibkii kusoo noqday, aan dadkii magaranaysa wuxuu weydiiyeyna, ninka askari buu ahaa baa laygu uriday, ciidamada ayuu ka tirsan yahay sirdoonkaa laygu yiri. Markaa dee dulmigaa weyn baa caawa igu dhacay oo xilligaa igu kalifay inaan warbaahinta aan soo waco.
Waay, gaarigaagu nooceebuu u ekaa? Bal shacabka si ay gaarigaaga u raadiyaan, qaab nooceebuu u ekaa gaarigaaga?
Gaadhigaygu waxaa gaari cad oo Vitz ah oo H01 34.
Waay, maxay kula tahay inuu ninkaasi kugu soo weeraro aad isku qabsateen?
Wax allaale wuxuu igu soo weeraray ninkaasi ma jirin. Dariis muu xidhnayn, taraafika muu hayn, gaari ciidan muu wadan. Dee ninkaasunbuu ahaa uun aan isiliday. Sababtu kugu soo doontay iyo wuxuu kuugu yimiday iyo wax allaaliya dee maba jirtaba.
Ilaa iyo iminkana gaarigaagi waxaad noo xaqiijinaysaa in gaarigaagi gacantaada ka maqan yahay?
Gaadhigayga inuu gacanta ka maqan yahaa.
Oo aanad gacan ku haynin.
Salaada Cishaay laga taraa, markii salaada taraawiixda lagu jirayna ay ugu dambeysay.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in gaarigaaga kaa maqan yahay iminka? Waad nala wadaagi kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karaa dee imika waxaan ku xaqiijin karaa dee gaadhigaygu in iga maqan yahay. Dee bil'aadankii iyo dadkii iyo ehelkii dee dadkii o dhan waa wada ogyihiin.
Ma laamihii cadaaladda iyo dowladdii ma la xidhiidhay iyo markaa ma diiwaangeliso oo gaadhigaasa iga maqan oo ninkaasa xoog iga kaxaysta ma tidhi?
Ma imaan odhan. Asaga laftarkiisa baa ciidan oo sirdoona baa laygu yidhi.
Waay, maxaad ugu tegi weyda laamaha cadaaladda markaa?
Gaadhigaygiina nin ciidanaba kaxaystay baa laygu yidhi.
Waay, aad iyo aad baad mahad.